Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Xalay waxa uu halkaasi uu kula kulmay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale xubno ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya. Dadka uu kulanka uu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Waxyaabaha kulankaasi looga hadlay waxaa ka mid ahaa sidii ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay u bilaabi lahaayeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale markaasi deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab sidii looga saari lahaa. Deegaano muhiima ayaana sidoo kale lasoo hadal qaaday in markaasi ay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay wejigii koowaad ee dagaalkooda Al-Shabaab ay kusoo afjarayaan. Galhareeri iyo sidoo kale Ceelbuur ayaana ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn oo ay ku dambeeyaan gacanta Al-Shabaab, waxaana sidoo kale markaasi dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinta ka socda iyo sidoo kale xubnaha ka socda dowlad goboleedka Galmudug ay isla garteen in maalmaha soo aadan la qabto deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha soo socda waxa uu kusii sugnaan doonaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi uu kala soconayo howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ujeedada ugu weyn oo magaalada Dhuusamareeb uu soo dhigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay tahay sidii markaasi loo soo gabagabeyn lahaa wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kadibna loo gudageli lahaa wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Deegaano kooban ayayna sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug ay ka maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ugu waaweyn magaalooyinka Galhareeri iyo sidoo kale Ceelbuur oo ka tirsan gobolkaasi. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu sheegay in maalmaha soo aadan lasoo afjari doono deegaanadaasina sidoo kale gacanta dowladda dib loogu soo celin doono. Waxyaabaha ka soo kordha howlgallada ka socda gobolka Galgaduud halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.